Aad baan idin salaamanaa dhammaan dadweynaha sida tooska noo daawanaya. Maantaan shir jaraa'idkan aan ku qabanayno Muqdisho, sababtaan u qabanayno ay tahay, saad la socoteen waayadii dambe, annagoo ah fanaaniinta kale ah, anigoo Saalax Carab ah iyo Khaalid Kaamil iyo Barwaaq Qalanjo iyo Xamta Qaali oo ka yimid Hargeysa, ayaa waayadii dambe waxaan rajaynaynay aan u imanay halkan inaan dadweynahayga reer Muqdisho aan la qaadanno wakhti iyo farxad. Saad la socotaanba, ciiddii ayaan ballansanay inaan show qabanno oo ciiddii naga baaqday showgaasi tacsi darteed ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Mudane Yariisow. Mar labaad baan haddana aan soo iclaamin inaan show haddana qaban doono 15-ka bisha oo ku aadan beritoole ama habeen dambe. Aan saan ku sheegnay baan social media kusoo baahinay inaan ku qaban doono Pizza House. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xog ku saabsan showgaas. Showgaasi 15-ka bisha noo ballansanaa waxaan run ahaantii saan rabnay noogu suurtoobi waayey. Waxaan la kulannay carqaladooyin fara badan, attack fara badan. Waxaanan ka cudur daaranaynaa inuu showgaasi naga baaqdo, annagoo isagoo marka horena show hore naga baaqday, laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa dadweynahayga reer Muqdisho annagoon show qaban inaanan ka tegin meeshan. Dadka isku dayaya inay naga carqaladeeyaan showga ama noo sheeganaya Muqdishoan idinka xignaa, waxaan aaminsannahay inaan waxba naga xigin. Muqdisho iyo meel walbo dhul Soomaaliyeed ah, fanaan Soomaaliyeed oo laga xigaa ma jirto. Annagoo ah fanaaniinta Hargeysa ka timid, Muqdishona imid, shacabkayga reer Muqdishona insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waan la qaban doonaa barnaamijkaas, waana la tamaashaadi doonaa. Waxaan ogeysiin doonaa insha Allah, dib baan ka soo sheegi doonaa bandhigaasi meeshuu ka dhici doono. Waxaanan ka raaligelinaynaa dadweynahayga reer Muqdisho insha Allah. Kadibna waan ka soo sheegi doonaa gadaal goobta ka dhici doono showgaasi, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaanu habeen dambe uu showgaasi baaqday, maamulka hoteelkuna uu noo sheegay wax show ahba Pizza House inaan lagu qaban doonin.
Ugu horeyn horta waxaan aad iyo aad uga raali gelinaynaa dhammaan bulshadii aanu marka hore qorshanay showyada baaqday ee iska daba yimid. Maxay annagoo weliba aada u rabnay showyo qurux badan aanu qabanno bulshadeeda aanu aadka u jecelnahay, laakiin ay suuroobi weyday. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaan idin sheegay inaanu idiin samayn doono, idiin qorshayn doono show aada u ballaaran oo aynu ku wada raaxaysan doono insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu raaligelinaynaa bulshooyinta ku dhaqan magaalada Muqdisho showgii baaqday, sababagoodu baaqday, arrimo la soo gudboonaaday, hadday noqoto dhanka hotelka iyo hadday noqoto dhanka maamulka iyo hadday noqoto marxalado kaleba. Balse waxaan ogeysiinaynaa intii bixisay tigidhaanta, lacagtooda baxsatay ama tigidhaanta jartay, inay lacagtooda dib ugu celin doono insha Allah. Laakiin showga uusan baaqanin ee laakiin ay baaqato ku dheetay maalintii. Laakiin waxaan qaban doonaa show qurux badan oo dib idinka soo sheegi doono, inagoo isku dhan tiimka kan wada fadhiya oo wada jooga, sidana kale wada fadhiya, maalinta xigtana gadaalka kala soo noqon doona insha Allah. Bulshooyinka ummadda Soomaalida waxaan leenahay mid hala noqdo, dadku waa walaalo, waa ehel, fanku waa fan, dadku waa isku mid, yaan la kala saarin ummadda, mid hala noqdo.
Horta wixii aan odhan laaba asxaabtaydaa tiri oo dhammaysay, laakiinse bulshooyinta ku dhaqan Muqdisho waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashayada, showgii muubaaqan ee maalinta ayay isbedeshay sidii laydiin sheegayba, sababihii jirena horaa laydinku soo sheegay. De waxaan idin leeyahay naga niyad jabin, annaguba idinkamana niyad jabin. Waxaan u joognaa maanta waa idinka sidaan idin qancin lahayn, sidaanu idinku samrayno noogu samra, waanaynu isgarab taagnaanina insha Allah. Intaasaan kaga baxaya.